Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeybka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kaga qabsoomay socdaalkii loogu magacdaray socdaalka nabadda ee uu ku maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland iyo Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in saldhig lagu tababari jiray dhalinyaro islamarkaana ay gacanta ku hayeen xarakada Al-Shabaab ay la wareegeen, islamarkaana garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey dhowr dhalinyaro ah oo qayb ka ahayd dhalinyaradii lagu tababari jiray saldhig la sheegay inuu ku yaalay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga qayb galay kulan looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo taliska Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Waxaa daawan doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixinaya qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay sugidda amniga ee deegaanada dalka uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa daawan doontaan qaar ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada oo kulankaasi ka hadlay, islamarkaana aanu ka xog wareysan doono waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi diiradda lagu saaray. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka dalka, shacabka Soomaaliyeedna gebi ahaanba la gaarsiiyo deegaanada ay ku nool yihiin. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen muhiimadda uu leeyahay dib u eegista dastuurka. Waxaa daawan doontaan xubno horay isaga casilay ka mid noqoshada labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan guddiga u xil saaran dib u eegista dastuurka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Muxuu ku qotomaa socdaalka saraakiishaasi ay ku gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan? Maxayse ka yidhaahdeen weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhig ciidamada Heel Walaal ay ku lahaayeen duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan? Iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Shir looga hadlayay tayeynta garsoorka dalka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah maamul goboleedyada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Shirkaasi waxyaabihii looga hadlay ayaanu idiin haynaa, warbixino iyo waraysiya la xiriirana waa aad daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Tixraaca Wararka oo aan idiin tabiyo anigoo ah Xasanka ah iyo qodobka ugu horeeya aan eegno. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta ay ku dhegeen saldhig lagu tababari jiray caruur Soomaaliyeed oo ay maamuli jireen xarakada Al-Shabaab, kaa oo ku yaala deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiil u hadashay ayaa waxa ay sheegeen in tiro dhalinyaro ah oo qayb ka ahayd dhalinyaradii lagu tababarayay saldhig ku yaalay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Saraakiishan oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa waxa ay tilmaameen in laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigi doonaan dhalinyaradaasi lagu tababarayay, sida hadalka ay u dhigeen, deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo iminka soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib marka baaritaano ay ku sameeyaan laamaha ammaanka ee dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si faahfaahsan ugu warbixiyey socdaalkii loogu magacdaray socdaalka nabadda ee uu ku maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland iyo Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in si diiran ay u soo dhoweeyeen shacabka ku nool deegaanada Puntland iyo Galmudug, socdaalkiisana uu ku qotomay arrimo dhowra oo la xiriira u kuurgalidda xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka ku nool deegaanadaasi. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu ku guuleystay xalinta shaqaaqooyin ka aroosnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug. Waxa uu sheegay guulaha taariikhiga ah ee la tilmaami karo inay qayb ka tahay in dowladda uu majaraha u hayo gebi ahaanba ay soo afjartay khilaafkii ka dhex taagnaa Ahlu Sunna iyo Galmudug, kaa oo uu tilmaamay in gebi ahaanba heshiis kama dambeyn ah oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya goobjoog ay ka ahaayeen lagu kala saxiixday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhanka kale, deegaanada Puntland ayuu tilmaamay in madaxweynuhu uu xariga ka jaray mashaariic dhowr ah oo uu qayb ka ahaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Dhanka Muqdisho haddaanu eegnana, ra-iisul wasaare xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga qayb galay kulan looga hadlayay amniga. Waxa uu tilmaamay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u diyaar garoobeen sidii weerar ka dhana Al-Shabaab ay u qaadi lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn bahda saxaafadda waa salaamaya. Waxaa saakaan yeelanay shir aada ogeyd, idinkuba arkayseen oo kasoo qayb gasheen haddaad tihiin baxda saxaafadda, oo ka dhacay xaruntan, oo ku saabsanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qolyaha deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha inala shaqeeya, xidhiirka wada shaqeyneeda ee inaga dhexeeya in lagu qiimeeyo mashaariicda ay naga caawiyaan la eego. Shirkaasi wuxuu dhacaa bishiiba mar. Waxaa kasoo qayb gala, waxaa guddoomiye aniga oo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxa DFID, hay-adda la yidhaaha ee Ingiriiska uu leeyahay. Waxaa kasoo qayb gala dhammaan hay-adaha deeqbixiyaasha, ama European Union ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, Switzerland, Sweden, dhammaan hay-adaha inala shaqeeya iyo hay-adaha UN-ka oo iyaguna qeyb ka ah, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, wadamo kale oo ay Turkiga ka mid yihiin iyo wadamada Carabta iyaguna inaga caawiyo mashaariicda ay goonida u fuliyaan. Marka shirka waxaa lagaga wada hadlaa, la iskuna weydiiyaa maxaa ay inala qabteen, maxaynu inagu qabsanay, halkee bay inaga caawin karaan, sidee bay noola shaqayn karaan. Shir muhiima weeye, bishiiba mar dhaca, qorshaha aynu hayno laysku weydaarsado, fulintiisa lagaga hadlo, lagu ansixiyo mashaariicda waaweyn ee ay nagala shaqaynayaan, iyadoo qolyaha pillarka sagaal tiir baa jiro ka shaqeeya wasaaradaha iyo isugu yimaadaan, ama dhaqaalaha ama arrimaha bulshada ama caafimaadka ama hay-adaha wax soo saarka ee sida wasaaradda wax soo saarka ee kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha ay ka mid yihiin. Kuwaasina waa ka soo hadlaan oo agaasimayaasha iyo qolyaha farsamada iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa kaga dooda. Aakhirkiina waxaa lagu Layskula qaataa shirka maanta aynu joognay SDRF loo yaqaan guul buu kusoo dhammaaday. Xidhiidh fiican baa naga shaqeeya dowladaha caalamka ee nala shaqeeya. Dowladda federaalkuna shaqooyinkay qabatay aad bay ugu ammaaneen. Meel fiican baynu waxqabadkii sanadkii hore uu marayaa. Sanadkanna in weji cusub iyo niyad cusub iyo shaqo cusub aan wada galno oo lagu wada shaqeeyo, layskula xisaabtamo, iyaguna inagula xisaabtamaan, annaguna aanu kula xisaabtamano waxay qabanayaan ayaa meesha ka socoto laysla qaatay. Aad buu shirkaas u dhacay. Aad baad mahadsantihiin intaas.
Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka qaybgalayay kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka dalka.
Inay qoraal ugu keenaan talooyinkooda oo ay noqoto in dadka Soomaaliyeed uu dhammaantii ka qayb galo. Maanta hadda laba oday oo waaweyn ayaa inala joogay, taladoodiina dhiibtay, waa Cismaan Jaamac iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Waa laba oday oo muddo dheer dowladihii Soomaaliya ee kala dambeeyey ka soo shaqeeyey. Fikirkooda kolkaa waa fikir ina anfacaya. Waxaan is leeyahay halkan talooyinkii la bixiyey guddigu si fiican bay u urursadeen baa filaya. Waxaan is leeyahay haddaynu kalsooni aynu la nimaadno, aynu isku kalsoonaano oo afkaartan haraaga ee dib inoo dhigaysa aynu ka baxno oo aynu innagoo isku kalsoon aynu wax qabsano, waxaan gaarayna. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad caqli badan, waa dad firfircoon, waa dad wax qabsan kara, laakiin waxa ina dilay ee inala haraya waa qabyaalad. Hadda ogaada, qabiil wax isu wallaahi muna jiro, qabiil wax isu ma jiro. Oo waan arkaynaa kolkii hadda waxaan 4.5 la keenay, wax isu ogol maynaana, waxba laysuma ogola. Marka qabiilkaas waa inaan ka baxnaa oo aynu fikir ku socono. Waxaan yacni fanaaniinta Soomaaliyeed caalamkan philosophers bay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaanna waa la qaataa, innagaa buugaagta laynoogu dhiga, laakiin innagu abwaaninteenna iyo fanaaniinteennu waxay inoo sheegaan ma qaataan. Yacni waxa weeye haddii aynu qaadanno fikirkooda iyo waxay inoo sheegayaan, wax xun oo dhan waa ka baxay. Cismaan Aadan Askari ninkii la odhan jiray abwaan, waa Ilaahay ha naxariisto, wuxuu yidhi, bal ereygan fiiriya: qofkii il dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguunu muuqda, ahay ah maskaxdaa laga abaaro. Waxa weeye wuxuu fiiriyey dadka Soomaaliyeed, waa dhowr iyo siddeetankii, arrintaasi 85-kii baan filayaa inay ahayd. Waa markii bahalkan qabyaaladda ururadii waagaa samaysnay ay qabyaaladda wadeen ayuu ereygaa yidhi. Waxa weeye welibu inagu taagan yahay ereygaas oo siduu yidhi waxaad moodaa inaynu maskaxdii ka abaarowno. Waxaan leeyahay labada guddi ee dib u eegista dastuurka waxaan u soo jeedinayaa sidaa ay halkan uga bilaabeen maantaba kala weydiinta inay wadaan ooy xoogga saaraan oo dastuur sidii talooyinka laynoo soo jeediye halka dastuur Soomaali leedahay oo Soomaali anfaca oo Soomaali mideeya oo Soomaali kala dhaqaajinayn inay inoo sameeyaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay in gebi ahaanba gobolada dalka Looga baahan yahay in la geeyo kulamada looga hadlayo dib u eegista dastuurka, islamarkaana ay muhiim tahay in laga talageliyo dib u eegista dalka aqoon-yahanada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Bay ku dhistaa, wax kastay ku dhistaa, waddooyin bay ku dhistaa, waxbay amaahtaa. Saaba looga baxaa wax moogta oo meeshii liidata. Waad ogeedeen degmooyinka iyo gobollada, gobollana waa la kabi jiray, gobollana waa laga soo qaadi jiray. Caasimadda baan ka hadlaynaa, qodobka sagaalaad baynu leenahay. Caasimaddu way jirtay weligeed, laguma marmin, iyadii mushkilay noqotay sababtoo ah federaal baa la keenay. Waxaan ka hadlaynaa maxkamadaha, si alle si loo dhaqi la garan maayo sababtoo ah federaal baa la keenay. Waxaa laga yaabaa ninka waxada Afgooye in lagu xukumo bil, hadday san kusii socoto kala Galmudug wax ku xadana lagu xukumo 8 sano, waana isla waddan. Bilayskii siduu noqon waa wax lala yaabo, militarigii siduu noqon waa wax lala yaabo. Marka badanaa horta cilada ugu weyn oo qaladka ugu weyn ee dhacay waxa weeye dadka lama weydiin federaal ma rabtaa, dadka lama weydiin federaal ma rabtaa. Habka imka qodobadii la sheegay, awood qaybsiga, maxay qaybsiga waxaan laleeyahay, ciladeeduna iyadna waa federaal. Marka waxaad arkaysaa iyagoo safaarada leh, iyagoo wasiirka arrimaha dibadda leh ayaad arkaysaa, waa dowlad dowlad lamid ah. Taas waa taa. Gurxan tii uu ka hadlaya ahaa riboorkii markii ay dadku ansixinayeen laga duubay riboorkii oo dhan, waxaan ku wareejinay guddigii dastuurka ee baarlamaankii sagaalaad, welina waan haynaa. Hadduu guddigan la weydiiyo, waxaan filayaa waa lagu wareejiyo laftooda, haddayse u baahdaan weli waan haynaa. Oo waa sidaa. Waa mahadsantihiin. Guud ahaan waxaan ka hadlayay uun.
Barnaamijkan maanta wuxuu ahaa dib u eegista dastuurka, maadaama la bilaabahayo labada guddi ee ku shuqulka lahaa hawshan, lana rabo haddeer in la aado dowlad goboleedyadii. Yaa mudnaanta iska leh oo aan ku bilownaa la tashi? Maxay idinla tahay dastuurkan? Guddoomiyaha golaha aqalka saraa ka hadlay, 12 sano wuxuu wareegahayay dibadaha, caasimadaha dariska nalaha iyo meelo kasii korkoreeya. Waaba loo diiday inuu gacanta Soomaaliya soo galo. Hay'adaha aan ku shuqul lahayn baa watay. Dadaal dheer oo la sameeyey oo weliba uu kow ka ahaa dadka sameeyey, khayr Allah siiyee, guddoomiyaha aqalka sare uu kow ka ahaa, oo guddoomiyaha golaha shacabka uu ku jiro, oo madaxweynaha uu ku jiro, ra'iisul wasaaraha ku jiro, oo labada guddi ay ku jiraan, oo golayaasha baarlamaanka ay ku jiraan, waxay ku guulaysteen in dastuurkii gacanta Soomaaliya uu soo galo oo laga soo saaro gacmihii shisheeye 12 sano ka bacdi. Hadduu soo galay, waxaa la bilaabayaa dib u eegis iyo in lala tashado dowlad goboleedyadii iyo dadka ma taqaannaa shacabka ahaa, min tuulo, gobol ilaa iyo beer, qof kastoo joogay xaq uu leeyahay. Keliya waxaa idinka horreeyay akhyaaray 2 maalin ka horo oo culamaa udiinkii Soomaaliyeed intii la heli karay lala tashaday, si fiicanna ma taqaannaa ay talada ugu darsadeen. Xoogaa culamaa udiinku waxa ugu horumarinaya waxaa weeye dastuurka waa dastuur gaalaad iyo waxaan muxuu ahaa sharciga ogoleen baa ku jiray, waxbaa aad loo sheegahayay, si taas looga qanciyo oo u qancaan oo ay talada ugu darsadaan. Adinkuna maanta waxaad ku darsateen talooyin aad iyo aad u wanaagsan.
Annaga dastuurka haween ahaan kaalinteen ku leenaha waayo ilaa iyo haddeer kii Imbagaati waa joogay, kii oo Baydhabo aan ku sameynay waa joogay, kii Xamar waa joogay. Meel ay xaquuqda haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin ay kaga qoran tahay dastuurka haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa, ma taqaannaa, ii sheeg ee horta in la dardargeliyo dastuurkan. Hoos sheekada waa nagu dheeraatay. Isbaarooyinka ee sida walaalkii hore u sheegay, waa isbaarooyinka way badan yihiin. Marka runtii dad badan hadda waxay islahaayeen Amina maadaama Koonfur Galbeed ku socoto federaal fadaan ama insurunta federaal yaa fadaan. Sheekadiisii waa la isku gartay, waa la ogaaday wuxuu yahay. Marka runtii mataqaana wax badan ayaa nala soo qalday, wax badan ayaa beena loo soo sheegay. Maanta waxaa la joogaa ma taqaannaa meeshaan kaga bixi lahayn beenta. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay Wasaaradda ee ma taqaannaa dastuurka, nin aan ku kalsoonnahay oo wax alla wuxuu halleeyo ay ku talagal ay tahay, aysan aqoon la'aan u geynin, aysan karti xumin u geynin, oo awood u leh, oo sharci yaqaan ah, oo looyar ah, aan ku kalsoonnahay anagan haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, because ee Xoosh gabdhaha iyo aad iyo aad ayuu maxaa u soo dhaweeya oo u tixgeliyaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa bal annaga meesha aan kaalinta aan kaga jirno maalin walba 30% xoogaan ku keena annaga. Sheekh Caliis ay maqlayaa iyagoo wadaadada lagu wada dhegan ay leeyihiin gabdhaha male. Waddankan gabdhaha dhisi, waddankan gabdhaha u istaagay, waddankan gabdhaha heerkaa soo marsiiyey. Haddayna gabdhaha Soomaaliyeed aan lahayn, wallaahi quruxda anaga Ismaaciil ma dhisnaan lahayn. Because waan ogaa markii halkaan imaanaya, weliba aniga waxaan ku jiray dadkii ugu horreeyey oo Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf uu ka codsaday ma taqaannaa in la leeyahay qaarkood lee Xamar uma socono oo la leeyahay ma taqaannaa aniga Qamar Aadan way dhimatay waay, Allah u naxariistay, weligii carabkayga kama bixin. Labadii gabdhood oo ugu horreeyay mas'uuliyiinta ahaa oo Xamar lagu soo tijaabay ayaan ahayn. Marka annaga walaalayaal waddanka, marka waddan kale ma lihin, waa dhibaataysannahay. Anigaas haddii la hadlaya ma taqaannaa dhaawacaan ahay, laakiin Ingiriisaan ma taqaannaa baasboor oo Ingiriis aan leeyahay weligay kuma farxin, because meel kale meel dhulkaas aan leeyahay aniga. Marka runtii ma taqaannaa ay shantaan madaxweyne madaxweyneyaasha isdaba ordaayana in meel looga kala reeban waa u baahannahay. Dadkan ma taqaannaa ii sheeg annaga nagu dhex jiro oo ma taqaannaa ajaanibku, hadday Carab tahay, hadday qolooyinkii, hadduu daris yahayna dhinaca loo dhigo, because kuwaas waxaan kaga adkaan karnaa markii dastuurkan meel la dhigo. Laakiin maalin walba ma taqaannaa dastuurkan wuxuu socdaa dhowr iyo toban sano, ma taqaannaa waxaa lee dastuuraa la qorayaa, warbaashaa naga soo gabagabeeya. Dadkan nagu dhex jiro ma taqaannaa aniga haddii aan ka hadla dad ka mid ah Carabaha, nin baa wuxuu ku iibsadaa hal wiil oo cayaartooy ah 48 milyan ayaa maalin ma taqaannaa Imaaraadka hal wiil ay ku gateen. Markaba Soomaaliya ma u daahaya ma taqaannaa inuu iyadoo dhan burbursado. Marka waxaa looga gudbi karaa markaan dastuurka helna annaga. Waddanka ilaahay hadda dastuurka waa saldhigi leeyahay, war see looga adkaanaya? Yaa waddankan waa la ogaaday, dariska waa ogaanay wuxuu naga rabo, carab waxay naga rabto waa ogaanay, see uga bixi karnaa waay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa mudane Farmaajo, madaxweynaha koofidoo gashto. Ani ayaan baa waxaan ka hadlo madaxweyne koofiyadda iska bixi, laakiin maanta xaq buu leeyahay inuu koofiyadda gashto. Odaynimada iyo ma taqaannaa wacyigelinta iyo dulqaadka iyo juhdiga uu madaxweynaheena uu geliyo ma taqaannaa gobollada dhexe uu ka geliyey, aad iyo aadaan u soo dhaweynaa haddii aan nahay dumarka Soomaaliyeed. Runtii wax lagu farxa waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto isbeddelka gobolka Banaadir, isna aadan u soo dhaweynayaa. Xoogaa xoogaa waa naxsanayn, laakiin waxaan ogaanay inay dowladdeena xoog ay leedahay, quwad ay leedahay, inay xukuumaddeena si fiican u shaqaynayso. Because anaga xabad waa ka soo daalnay, inaan nin u allaasna waa ka soo daalnay, inaan nin qabiil ku raacno waa ka soo daalnay. Waxaas waa laga gudbay. Wallaahi bilaahi inuusan wiil dambe nooga dhiminayn hooyo Soomaaliyeed dhashay.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Socdaalka saraakiishan ayaa waxa uu ku qotomaa dardargelinta howlaha ay ka hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gobolka Hiiraan.
Waa idin soo dhoweyneynaa si sharaf iyo karaamad leh. Waa ku farxsannahay imaashihiinna. In laysoo booqda oo layska warhaayo waa wax weyn. Marka booqashada qiimaha iyo qaayaha noogu timaadeen iyo waxa wadiin intaba waa soo dhoweyneynaa. Intaa kadib waan idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib soo dhowaada. Waa la soconnaa oo amarka waan haysanaa, howlaa loo socdaa. Hawshana waxay u baahan tahay iyada lafteeda dariiq loo maro. Ayna dariiqeedaan u marayna haddii Rabbi idmo, annagoo qaadanayna direktiibada mar walba taliyaha qaybta. Waxaan samaynay hortiin guddi qabanqaabo oo hawshaasi ma taqaannaa galo. Waxaa guddoomiye aan uga dhigay abaanduulaha guutada shanaad, gaashaanla sare Ishaaq Ismaan Idris. Kolley asigaa sidaan u qorsheynay timetableka annaga, kolley wixii aad naga bedeleysiinna haddana diyaar u nahay. Sidaan u qorsheynay asigaa noo sheegi doona haddii Rabbi idmo.
Midda xigto waxaa ka sii weyn, waa isbaran doonaa. Taliya qaybta maanta noogu horeyso, saraakiisha kale, saraakiisha sarsaro hadda socoto kale maanta noogu horeysa laftooda, qaar hogaanada hadda ka socdo maanta noogu horeysa. Annaga Xamar waa ka fognahay, waxaan u jirnaa 330 iyo above kilomitr. 7 sana, 6 sanana ma tegin. Maca daalika aniga markee meel laga baxabo ma joogin. Soomaalida waxay tirahdaa meel joogis kuu leh oo noqosho aan kuu lahayn iyo meel aan joogis kuu lahayn oo noqosho kuu leh. Haddaad baxdid wax badan baa halaabaya.
Cadowgii waa iska badnaa, dowladdan waa naga fogeyd, cadowgana waa agteen waa ku badnaa ilaa hadda sidii uu joogaa. Marka waxaan samaynay marka time table, qaabkii maaragtay ha noqoto xil wareejinta iyo barashada deegaanada saraakiisha kaloo maaragtay kulli waxaan u samaynay time table. Berito waa Khamiis, hadduu Alla idmo waxaan rabnaa in aan timetablekeena number one berito Khamiis ah inaan barihii aan difaaca kaga jirnay Beledweyne in aan tusno saraakiisha, taliyaha qaybta uu yahay, aan kusoo dhaweyno, aan maaragtay aan kulli aan maaragtay lama galay aan ka bilowno ilaa iyo meesha goobaha aan ka degannahay magaalada ee difaaca aan kaga jirno. Marka kusoo dhawaado. Waxaa kaloo intaa dheer wixii kaloo farsamo ah oo hoos ahaaneedna kolley taliyaha qaybta ayaan mar kale u sheegi doona hadduu Alla idmo.
Sidoo kale taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin, Jenaraal Koronto, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne, isagiyo saraakiisha ka socotay hogaanka ciidamada ee soo gaaray magaalada Beledweyne.
Wixii oo tashiilaad iyo wixii loo baahnaa oo meeshaan u nimid saraakiishii iga horreysa hore u sheegtay. Ujeeddada ugu weyn laakiin waxaa weeye in aan soo aragnay aaggii ay degan yihiin ciidankeena, bacdamaa ay tahay qaybtan qayb cusub oo ku soo biirtay militariga. Aaggeeda ka bilowdo from wuxuu kasoo bilowdaa Xamar ilaa iyo Matabaan ku taga dhulkaasoo dhan. Aaggaas waa qaybtan 27aad. Annagana waan ku cusubnahay, qaybtu waa cusub tahay, magacu waa ku cusub yahay intaba. Sidaa daraaddeed waxaan u nimid ujeeddada ugu weyn inaan ciidankayga soo arko oo qaybtaa ka mid ah, aagga ay kala joogaan, meelay dagaal u marayaan, cadowga intuu u jiro, aagga aan kala degannahay. Intaasaan u nimaadnay iyo howlo kaloo guud oo mataqaanaa guutada iyo sarayaasha aan ka wada hadli doono daalidmo. Marka soo dhoweyntiina sharafta leh, quraacdan aad u quruxda badan, soo dhoweyntiinaas waxaan idinka mahad celinaynaa 100%. Wixii warar dambena gadaalaan u dhigan doonaa insha Allah tacaala, aan kala qaadayna warara. Laakiin ujeeddada ugu weyn oo aan u nimaan meeshan waxaa waaye inaan ciidankeena soo eegno qaabkay u degan yihiin iyo degaankay degan yihiin iyo waxay ku wajahan cadowga intuu leegyahay.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy